Bal Ilaahaan idinku dhaariyey, $190 askari Soomaaliyeed ma ku noolaan karaa maanta? Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaa la yidhi iidaankiisa waa $1, raashiinkaas cunaayo waa $1 ood furmaha ku cunaayo. War $1 qofay maanta ku filan tahay?
Maanta muuqaalka aan rabnay inaan askarteena uga hadalno sharafta leh dalka u dhimanayo, qaarkoodna dhaawacyadooda sariirta u saaran tahay. Haddiiba xildhibaankii uu ka hadlaayo, adigu inaad ka aamusid waa kuga qalad. Bilaa sharuud muuqaalkan marka ugu horeysa qabo, sheergaray, ugu hiili askarta qaranka ee adigu aad ku jiiftid oo aad ku libisatid oo magaalada iPhone-kaada iyo Apple-kaada oo kula raaxaysatid. Ninka ku difaacaya ee loo doodaya maanta, ha yareysanin muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada.
Waxaasoo dhan annagaa mas'uul ka ah. Haddii aan qaadanno oo aan inta nagala gado aan qaadanno, annaga ayaa mas'uul ka ah. Aniga waxaan soo jeedinayaa xisaab xirkan waa inay ka muuqataa xaqiiqatan 60% ama 70%ba miisaaniyadda waxaa la sheegaa inay ciidan ku baxdo, ama difaac ha noqoto ama hawl kale ha noqotay. Laakiin askariga Soomaaliyeed waxaan ognahay ee ciidanka qalabka sida ka tirsan inuu 190 mushaarkiisii yahay, muxuu ahay, iidaankiisana uu $1 yahay. Maanta inteena meesha fadhin haddii nala yidhaahdo 100, 200 bes, xataa iska dhaaf, 200 ku noolaada, ma ku noolaan karna. Xataa hal maalin nama celin karto, walaalayaalow.
Maanta warkii ugu fiicnaa ayaa kasoo yeeraya gudaha baarlamaanka. Ninkan waa taqaanaan, wax badan idiima sharaxi doono, waa Daahir Amiin Jeesow. Maanta wuxuu xabadka u garaacanaa oo u hadlaa askarta furumaha dagaalka joogo, baarlamaanka ilaaliyo, madaxtooyada ilaaliyo, xarumaha dowladda ugu muhiimsan ilaaliyo, la dagaalanka Shabaabka iyo dalkan xureyntooda wado. Ka waran haddii askariga $190 oo keliya bil dhan la siinayo, weliba askarta oo nolol adag ku jiraan, xildhibaanadana maalintii xitaa $200 ka badan inay isticmaalaan? Maanta baarlamaanka wuxuu ka hadlaa qodobkii ugu saxsanaa ee la rabay inay muddo ka hadlaan. Maalinta yoomal aakhirana waa la isweydiin doonaa, iyagana waa la weydiin doonaa wiilasha dhalinyarada ee iyagu markay dhalada cunayaan banaanka qoraxda iyo roobka ku da'ayo. Aakhira waa wax la isweydiin doono. Maanta marka qodobkii mudnaa ayay ka hadlayaan. Jesona maanta xabadku u tumanaa, wuxuu leeyahay wiilasha annagana ilaaliya, dalkana ilaaliyo, ma mudno in la siiyo $190 ee waxay mudan yihiin miisaaniyadda sanad kasta halkan la keeno ee aan kordhino, iyaguna in wax laga siiyo, mushaarkooda loo badiyo. Maanta baarlamaanka waddadii saxnaa ayuu ka hadlaa. Imise askara taqaanaa dhaawacan, dhib dalka uu soo gaaray, la dayacay, jirkooda uu uray rasaastii ku dhacday iyo dhibaatadii soo gaartay, qaarkood xaqoodii la dafiray, cuuriyaan dalka u noqday, maalin kasta aad aragtaan iyagoo ooynayo, sheegayana in la dayacay. Maanta Jeesow wuu ku tataagsanaa. Marka muuqaalka si fiican u dhammayso, kanoo kalena ma aha kaa iska gudbin laheede, waa kii inaad qabatid oo aad sii sheergareyn lahayd bilaa shuruud. Qaba muuqaalkani, la sii wadaag saaxiibadaada. Tana waa xaqiiqda saxda ah ee la raba inaan dhagaheena ku maqalno, gaarsiinana madaxda dalka.
Askartaas ammaankeenna ilaalinayso, askarta halkaa inta ka lugaysay ilaa Mudug socotay, askarta maanta qaraxyada iyo dhibaatada naga hortaagan ee baabuur wuxuu yahay aan ogeen, waryaa dabadiisa fur leh, yaanan dhihin 190 ku noolow. Waa inaan ciidanka mushaarka u kordhinnaa. Haddii aanan u kordhinaynina, aan annaga dembi noogala qorin oo dhahna war adeerow miisaaniyadda ayaa la tag, iyadoonan miisaaniyad lahayn dalkan xildhibaanan ka soo ahay, miisaaniyad bi idoon lahayn oo ka siroo carabaha laga soo qaado sariirta hoosteeda la gelinayo oo la qaybinayo. Haddii aanan ciidanka mushaar loo kordhinaynin, walaalayaalow, xisaabtaan na hor taallo haddana indhala'aan lacag meelay ku baxday aanan ogeen aan ansixinay oon xisaab xer waa aan dhahnin. Hadda tan maanta 2025-ka askari Soomaaliyeed $190 ku noolow aan dhihin, oo habeen iyo maalin soo jeedo, oo dharka wuxuu isiiga dhaqahaysan, oo baabuur qaraxa ilaalinayo. Maanta nin inteena meesha fadhisay, baabuurkaa meesha taagan qaraxa aa looga sheekeen dilira, nin inta u bareera furaayo naguma jiro, waa ka tegaynaa. Laakiin asaga naftiisa uu quuraa inuu furo oo baabuurkaas dabadiisa oo fiiriyo.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaasha la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% adeegyada shaybaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka faa'iidaysi habboon.
Annagana waxaan dhahoynaa 190, 2025-ka 190 ku noolow, $1 oo iidaanna ku noolow, oo weliba lasii gacmo gacmaynaayo oo qaaraan ciidan laga qaadayo oo wax walba oo muxuu ahaay laga rabo. Ilaahay aan ka baqno, xildhibaanada sharafta leh. Haddii miisaaniyaddan ayna ka dhex muuqanin mushaar kordhin, ma aha daqli kordhin wasaaradda, ma aha wasaaradaha, ma aha muxuu ahay mushaar kordhin askari haddayna ka dhex muuqanin, yaanan gacanna u taagin. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada.